Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa si rasmi ah uga furmay tababar ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Care International, gaar ahaana qaybta ka hortagga tacadiyada iyo weliba ka jawaabista dhibaatooyinka ka yimaada tacadiga bulshada loo geysto. Munaasabadan ayaa waxaa dumarka kala duwan ay ka qayb qaadanayay oo ka koobnaa 42 dumar ah, ay ka kala socdeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, gaar ahaana barakacayaasha, ururada bulshada dumarka, caafimaadka, cadaaladda, booliska, jaamacadaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana dhinaca dumarka. Kulankan oo socon doona muddo 4 cisha ayaa waxaa si rasmiya u furtay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadashay Saynab Cali Saalax oo madaxa la dagaalanka tacadiga ee hay-adda Care International, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeeddada tababarkan loo qabtay iyo muddada uu socon doono.
Iyo sharaf iyo karaamo maanta inaan kula kulmay oo ay furto trainingkan ku saabsan tacadiga bini'aadanka ka dhanka ah oo noo socon doona muddo 4 cashaa, wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac inay ii furto tababarkan oo socon doona muddo 4 cashaa, magaalada Caynaba nooga socon doona, kaasoo loo qabtay 40 dumara oo ka kala yimi xafiisyada Caynaba oo ka kooban, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay xafiiska gobolka, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay ururada maxalliga iyo kuwa haweenka ee ka jira, hadday tahay dhallinyarada. 40-kaa dumara oo ka kala yimi qaybaha iyo ay ku jiraan weliba qaybihii bulshaduna ay ku jiraan oo waalidkiina qaar ka mida ay ku jiraan. Tababarkaasoo aanu ku naaqishi doono sidii laysaga kaashan lahaa tacadiga ka dhankaa bini'aadanka, kaasoo inagu soo badanaya hadda muddooyinkan ugu dambeeyey. Aad baan ugu faraxsanahay inay igala soo qayb gasho wasiiradaydii iyo barasaabkii gobolka, maayarkii, isduwii qoyska, xoogayihii degmada. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynayaa tababarkan weji furan iyo gacmo furan iyo wada shaqayn.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen hay-adda Care, iyagoo tilmaamay in tababarkan yahay mid muhiima, islamarkaasina loo baahan yahay in si wadajira loogala dagaalamo tacadiyada loo geysto bulshada dhiban, gaar ahaana dumarka.
Horta kufsigan iyo tacadigu gobolkeena aad buu ugu badan yahay. Marka la eego haweenow, aad iyo aad buu ugu badan yahay. Waxaana sababay oo anuu sababtaan ku tiirinayaa, marka raggu heshiis galo, intuu misana haweenkii kufsado, faraxumeeyo, heshiis dambe laga galo, haweenkuna ay yeelaan, ayaa sababtaa keentay. Maanta waxaynu isku boorinaynaa inantii la faraxumeeye tacaddi loo geysto, waalidkeedu inaanu yeelin. Haddii odagu heshiis soo galo, waa inaan hooyada iyo inantuba heshiiskaa yeelin.
Runtii waynu ognahay reer Caynaba tacadiyada ka dhanka ah dumarka aad bay inoogu badan yihiin. Waxyaabaha dhibta badan inagu hayana waxaweyaan waxyaabaha ugu badan. Ilaahay khayr hasi. Waxaynu horta u mahadnaqaynaa wasaaradda qoyska iyo Care programka ay ka wada shaqaynayaan ee ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah dumarka ama dadkaba ka dhanka ah. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad buu muhiim u yahay. Intii projectkaasi socdayna isbeddel fiican baa ku dhacay howlaha aynu iminka wadno ee laga shirayo Care. Waxaa kaloo nuga mahad celinayaa howlaha kale ee faraha badan leh ee kala duwan ee ay ka wado gobolka.
Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Runtii waxaan u mahad celinayaa hay-adda Care oo marka koowaad ka mid a saaxiibada dhow ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay leedahay. Mar labaadka waxaan aada ugaga mahad celinayaa iyagoo ka duulaya ama oofinaya amaawiirta madaxweynaha qaranka ee inay hay-aduhu kuwa internationalka iyo kuwa localka ahiba ay u socdaan gobollada bari, inay ka bilaabaan runtii howlgalkooda ama saldhigooda ay ka dhigtaan gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Runtii barnaamijkan maanta ay wadaan waa mid waxtar idiin leh ka haween ahaan iyo inta nugul ee aan awooddooda iska caabiyi karin wax oo ay caruurtu ka mid tahay, haweenkuna uu qeyb ka yahay. Waxaan idin leeyahay, waxaa idiin habboon in aad fahantaan Waxaa naftiinna wax taraya, haweenow. Carruurtu waa carruur, kolleyba aabbe iyo hooyo ayaa ilmaha ka mas-uula. Mid horta runtii Ilaahay baan subxaana wa tacaala aanu weydiisanaynaa in uu ummadda ka suuliyo islaamka ah, gaar ahaan gobollada Somaliland ay ka kooban tahay. Tacadigu waa wax foolxun, wuxuuse u dhacaa siyaabo kala duwan. Siyaabaha kala duwan ee uu u dhacaa siba sibay ka sii daran tahay. Tacadigan jinsigu waa mid runtii aan lahayn wax haba yaraate ee qiimo ah oo uu leeyahay aanu jirin. Waa wax lugooye ah, waa wax dembiya, waa wax dhibaato ah, waa dhaawac. Intaasoo dhani qof islaamihi inuu qof islaama u geystaa ma habboona. Waxaan leeyahay marka hore raggu Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala, Ilaahay ha ka baqaan. Waxaaba la yidhi dumarkii way tiro bateenoo ragga afar afar baa ku soo hagaagaya. Waa maxay sababtan keenaya in kufsigu dhacaa? Haddayba dumarkii badan yihiin, dee ha iska guursadaan baan leeyahay inamaduyo, ha ka daayaan haweenka tacadiga, ha ka daayaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.